Asalaamu calaykum. Sanadkii 1970-yadii, saynis yahano badan waxaa la yidhaahdaa waxay isku dayayeen inay fahmaan su-aal adag: sidee kombiyuutarka loo baraa inuu wax barto, ama kombiyuutarka sidee wax loo fahansiiyaa? Mid ka mid ah dadka arrintani si weyn marka u daneynaya waxaa ka mid ahaa baa la yidhahdaa Geoffrey Hinton. Hinton wuxuu rumaysnaa in kombiyuutarku ama kombiyuutaradu wax badan ka baran karaan marka haddii loo sameeyo nidaam waxbarasho oo maskaxda bani aadamka ku salaysan. Fikraddan waxaa lagu magacaabi jiray marka ama lagu magacaabaa artificial neural networks. Neural networks waa nidaam marka xisaabeed ku kooban qaybo badan oo isku xiran. Qaybahan waxaa marka loo yaqaanaa neurons ama unugyo xisaabeed. Waxaa lagu tababari karaa xog si ay u bartaan marka qaabab ama patternska. Laakiin markii Hinton bilaabay shaqadiisa, waxaa la yidhahdaa neural networks ma ahayn marka kuwa si weyn loo aaminsanaa. Marka kombiyuutaradii oo waqtigaasi jiray waxay ahaayeen marka kuwa awoodooda aad u yar tahay ama aada ugu yar tahayba tan maanta. Xog badan oo tababar ahna ma jirin. Sidaas darteeda cilmi baarayaal badan waxay u arkayaan marka in habkaani uusan noqon doonin wadada ugu fiican ee AI-da. Hintonse ma uusan ka tagin baa la yidhahdaa fikradiisa. Wuxuu sii waday cilmi baarista isagoo marka la shaqeynaya cilmi baarayaal sida waxa weeyaan Yan iyo waxawaaye Yoshua. Sanadkii marka 2000 ilaa iyo 2010-kii, saddex arrimood ayaa marka si weyn isu bedelay baa la yidhaahdaa. Arrimahaas waxay kala ahayn: kow waxa waaye kombiyuutaradu waxay noqdeen marka kuwo aada u awood badan. Laba, marka xog aada u badan ayaa la helay. Saddex, marka algorithmka neural networkska ayaa si weyn loo horumariyay. Markaas wax loo yaqaano deep learning bilaabay baa la yidhahdaa inuu si xoog leh u kobco. Sanadkii marka 2012-kii, Hinton iyo ardaydiisa Alex iyo Ilya ayaa waxay sameeyeen baa la yidhahdaa nidaam neural network ah oo loo yaqaano marka AlexNet. AlexNet marka wuxuu si aad ah ugu guuleystay baa la yidhahdaa tartan lagu aqoonsanayo sawirada, taasoo muujisay marka in deep neural networks iyo GPUs ay awood u leeyihiin inay si weyn u horumariyaan marka aqoonsiga sawirada. Marka dhacdadaasi waxay noqotay mid ka mid ah marka meelihii muhiimka ahaa ee horseeday baa la yidhahdaa kobca deep learning-ka ee casriga ahi. Sanado yar gudahood marka neural networks waxaa lagu bilaabay in si weyn loo isticmaalo ama loogu isticmaalaba dhinaca aqoonsiga sawirada, aqoonsiga codka, turjumaada luuqadaha, baabuurta iswada iyo baaritaanta xogta caafimaadka iyo generative AI-ga. Sanadkii 2014-kii, Geoffrey Hinton iyo John waxaa la siiyey baa la yidhahdaa Nobel Prize in Physics, iyadoo lagu sharfay baa la yidhahdaa daahfurka iyo ikhtiraaci asaasiga ahaa ee suurtageliyey marka machine learning-ka, iyadoo loo adeegsanayo marka artificial neural networks. Deep learning waa qayb ka mid ah marka machine learning, halka machine learning-ga uu yahay qayb ka mid ah artificial intelligence ama garaadka macmalka. Aad mahadsantihiin. Sheekada intaasaan kasoo gabayna maanta. Asalaamu calaykum.